Mucaaradka dowladda Soomaaliya hanjabaadii ugu dambeeyey ayay waxay u direen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la gudagalay saacadihii ugu dambeeyey oo banaanbaxan ay ka dhici lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Diyaargarow xoogan ayaana sidoo kale waxa uu ka soconayaa Muqdisho. Degmooyinka qaarkood ee loo asteeyey inay banaanbaxyadan ay ka dhacaan ayaana sidoo kaleeto dhinaca kale diyaargarow xoogan uu ka jira. Laamaha ammaankana waxa ay ku hanjabayaan in aysan marnaba banaanbaxaysan ka dhici doonin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taasoo ruqsadeeda aanan laga haysanin wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaynu si guud aynu u dul istaagi doonaa xaaladda wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadana markaasi u diyaar garoobayso waddo kastoo ay markaasi kaga hortagayso banaanbaxan iyo sidoo kaleeto abaabulka xilligan ka soconaya magaalada Muqdisho ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaa inta badan ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay wadaan xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Laakiin dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadana waxa ay wadaa diyaargarow ay dooneyso inay kaga hortagto tallaabooyinka ay qaadayaan xubnaha mucaaradka ay ku doonayaan inay banaanbaxan ay kaga dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku hanjabay in aysan cidi hor istaagi karin banaanbaxan ay ku dhigayaan magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay dadka la dulmiyey in ay u doodayaan, islamarkaana ciddii isku daydaa dulmigaasi inay diido amaba sidoo kaleeto ay xakameyso ay afka qabato in lala xisaabtami doono, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shariifka waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey in horey markaasi dad kala duwan ay ula dagaalameen dowladihii dalka soo maray, sida uu tilmaamay. Waxaana uu tusaale u soo qaatay Senator Cabdi Qeybdiid uu sheegay in dhowr jeer oo kala duwan qaraxyo uu ka badbaaday, islamarkaana madaxweyneyaal kala duwan uu la soo dagaalamay, sidoo kalena weli uusan dhimanin uu haatan diyaar u yahay in uu la dagaalamo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hanjabaad culus ayaana sidoo kaleeto mucaaradka afkooda ka soo baxayso. Waxay u diyaar garoobayaan dagaal guud, waxayna sidoo kaleeto u socdaan in banaanbaxan haddii laysku dayo in berrito laga baajiyo in magaalada Muqdisho ay kula dagaalami doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Durbaba arrintu waxay u muuqataa mid aanan sahlanayn, waxaanay sidoo kaleeto ay suuragal ay tahay in ay faraha ay ka bixi karto ay dhinacyadu ay markaasi saameyn ay ku yeelan karto. Dadka kale ee iyagana goobta ka hadlay waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey in dad la dulmiyey ay jiraan. Waxa uu tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 5 maalin ay u dhiman tahay ciidamada iyo sidoo kale tallaamaha amniga in iyagana markaasi looga baahan yahay inaysan marnaba u takanoobin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kale Khayre uu tilmaamay in muddada 5-ta cisho ah ee u dhiman madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay muhiim ay tahay in dadka uu markaasi aragtidooda iyo sidoo kaleeto rabitaankooda u fasaxo, balse aynan ahayn in uu markaasi uu hor istaago, sida uu tilmaamay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Mase Khayre waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in ay soo gabagaboobeen waayihii kala duwanaa ee cadaadiska, in ay soo afjareen waayihii dadka markaasi lagu dhibaateyn lahaa. Waxaana uu sidoo kaleeto uu shaaciyay in xilligan ay bilaabatay waayihii rabitaanka dadka shacabka Soomaaliyeed, sida uu tilmaamay. Dhinaca kalena laamaha ammaanka ayaa iyagana waxay isku diyaarinayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen banaanbaxan iyo sidoo kale abaabulkan soconaya oo ay markaasi xubnaha mucaaradka diyaargarow xoogan ee markaasi ay ka muujinayaan. Waxaa la tilmaamay in ciidamo halis ah la diyaariyey, islamarkaana ciidamadan waxay isugu jiraan kuwa lagu magacaabo Haramcad. Waxaa sidoo kaleeto ku jira ciidamo kale oo iyagana markaasi la diyaariyey oo kuwa hay'adda nabad sugidda iyo kuwo kale oo iyagana dhowaan tababar loo soo xiray. Dhammaantood xogaha sida aynu ku helayno waxaa la geynayaa goobaha ay markaasi mucaaradku ay qorsheynayaan in ay banaanbaxan ay ku dhigaan, taasoo iyadana ah markaasi diyaargarowga leh oo ay dhinaca kale markaasi ay ugu jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi Cumar Muumin waxa uu si kulul uu uga hadlay arrintan, waxaana sidoo kaleeto uu tilmaamay cid rabshad wataahi in aanan marnaba laga aqbalaynin in ay magaalada Muqdisho amnigeeda iyo xasiloonideeda ee markaasi qalqalgeliso. Haddaba mas'uuliyiintii kala duwanaa ee maanta ka qayb galay goobta lagu iclaaminaya banaanbaxa waa kuwan.
In mise dagaalu soo galay, ma dhintay, ma dhiman, waa kana waa nool. Haddaa dhimato horta maxaa ka hadlaysa? Meeqaa kana cadishay, meeqaa hergeb dilay, meeqaa wax kala dileen, in misaa dhimatay? Raggu weliba waxay ka fikiraan Inuusan guri ku dhiman oo uu goob ku dhinto. Waxaan rabaa hal nin taariikhdiisa inaan idin soo qaato. Ninkaas waxa waaye, waxaa la yidhaha, nin kaloo inta ku jiraan raba inaan sheegan, laakiin asaan weydiinaya hadduu ii ogol yahay. Khaalid bin Waliid waa maqasheen aan umaleynaa. Nin geesiyow ahay, weligiis dagaalu ku jiray. Maalintii dambe waktigii malakamuudka u yimid isagoo gurigiisa jiifa, waa ooyey. Marka waxaa la yidhi, maxaa la ooyeysaa? Wuxuu dhahaa, korkayga meel farta la saaro ama waran ama mataqaana gamuun uusan ku dhicin ma leh. Maantana wuxuu dhahaa, sariirteedan ku dhimanaa, goob kuma dhiman oo dhah. Fiir fikiraayo. Marka hadduu iga ogolaado Jeneraal Qabdid ma jooga? Cabdi Qabdid ma jooga? Kaale, kaale, kaale. Ninkaan in mise dagaal uu soo galay, ma dhintay? Ma dhiman, waa kana, waa nool. Dowladda xadda Sheekh intay joogtay meeqa qaraxa ku dhacday? Ya Maraykan tii Farmaajo, annaga xataa waa la dirirna ninkaan. Waa garad sooma qofka wadkiisa u dhimanaya. Marka waxaan rabaa wargeysiyaal noqda, ha la soo baxo, ha la soo baxo. Waxaan rabaa hal arrin inaan ku gebagabeeyo. Dadka loogu talagalay oo dowladdu ay soo dirtay inay rabshado ka sameeyaan ama dadka ay dhacaan ama dhibaato ay gersaan, mas-uuliyaddeena waa gacan wax la qabto, yaan la dhaliilsanin dadkaas. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wassalaamu calaykum.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddayno bannaanbixi aan ku baaqnay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, goob walba, degmo walba, xaafad walba. Bannaanbixi waa berrito, waa 7da subaxnimo. Waxaan rabnaa in la isku soo baxo oo qof walba uu xuquuqdiisa raadsado. Bannaanbax berri keliya ah ma ahan, waa siduu u bilowday inta qof walba xuquuqdiisa uu helayo. Waa soconayaa bannaanbaxu, ma joogsanayo ilaa dadka dhibanayaasha ah ay xuquuqdooda helaan, ilaa dalkan dowladnimadiisa ay saldhiganayso lana helayo dariiq sax ah oo dowladnimada dalkan lagu hago, lagana heshiiyo sida doorasho loo geli doono mustaqbalka. Bannaanbax waa bannaanbax nabadeed. Ciidan ma wadan annagu, col ma rabno. Waa dastuuri, waa dimuqraadiyad. Waxaa lagu cabiraa fikirka qofka muwaadinka ah. Waxa jidadka xiraya, ciidamadii furumaha ka soo bixinaya, shabaabka la dagaalamayay ee shacabka Soomaaliyeed jidadka uga xiraya, wiil walba iyo gabar walba oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo dalkan u soo shaqeeyey, welina u shaqeeya, oo aragtidooda cabirana xarig iyo xabsi raadinaya, la raadinayo oo xiraya, waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalkan u dagaalamaysay iyaga qoysaskooda waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay booliskii amniga sugayay ee magaaladan ee iibsatay dhulkoodii waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno bannaanbaxu inuu yahay bannaanbax nabadeed. Annagu waa nahay dad nabad raba inaan ku bannaanbaxno. Amni darrada, cagajuglaynta, khalkhalka, xarigga waxaa ka mas-uula dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Bannaanbaxaas haddii culays iyo rabshad ay ka yimaadaan, haddaba waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan u digno, iyagaa mas-uul ka ah. Dadka bannaanbaxayaasha oo berri soo baxayana waxaan ugu baaqaynaa, waa bannaanbax nabadeed oo aad xaqiina ku raadsanaysaan. Ma aha rabsho, lama ogola dhib, lama ogola. Waxaan rabnaa keliya in la soo baxo oo muwaadinku uu cabiro dareenkiisa iyo fikirkiisa ku aadan xaqdarrada iyo cadaalad darrada dalkan ka socota. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii furumihii la idinka soo saaray, dagaalkii Shabaab la idinka soo jeediyey, haddii booliskii Soomaaliyeed oo amniga ka shaqaynayay la barakiciyey, haddii xeryihiinna ciidanka la iibsaday, haddii garaadihii eex lagu bixinayo, haddii jagooyinka eex lagu bixinayo, yaan la idiin soo dirin dadka shacabka masaakiimiinta oo dhibaataysan inaad sii dhibaataysaan. Ha soo qaadanina qoryo, ha dhibaataynina dadka bannaan baxaya. Yaan la idiin soo dirin Mas-uuliyiintii dalkan u soo shaqeeyey, xoogga soo geliyey, inaad xuquuqdiinna heshaan, inaad ciidanka Soomaali xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka ahaataan. Dowladdu wakhtigeedu 5 maalmood ay ka dhiman tahay yaanay idiin soo dirin inaad dadka gumaadaan. Waxaa la idiin tababaray inaad ahaataan astaanta qaranka, sharafta qaranka, hamiga iyo hormuudka dowladnimada. Laydinma soo dirin barakicin iyo caburin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulligood inaad hoteelada dadka ka soo xirxirtaan laydinma soo dirin. Dowlad wakhtigeedu gabaabsi yahay inaad dadka u caburisaanna mas-uuliyad daraa ka dhalanaysa, xisaabna waa keenaysaa. Wiilasha dhallinyarada ah waa u digayaa. Marka waxaan leeyahay, idinka ma ahan cidda dhulka gadanaysa oo lacagta helaysa, waa mas-uuliyiin waaweyn. Ka leexda idinku, ha gelina halkaasa aadina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo, berito banaanbuxu wuxuu ka dhacayaa degmo walba oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Goobaha banaanbuxu ka dhacayana waa la sheegay, waa cilaansan yihiin, horjoogayaashu way og yihiin, waa ku diyaarsan yihiin, waa abaabulan yihiin. Waa berri iyo xuquuqda muwaadinka. Waa mahadsantihi.
Saa la socotiin, halkan waxaan iskugu nimid in aan adkayno, xoojinno arrintii banaanbaxa oo dhacaya berri oo bishu tahay 10 haddii Ilaah yidhaahdo, Axad aroortii subaxii 7da bilaabmi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudaharaadkaas saan hore u sheegnay waa mudaharaad nabadeed, waa mudaharaad looga soo horjeedo barakicinta iyo boobka dhulka shacabka Soomaaliyeed. Sidaa ogtihiin, 300,000 dad ka badan ayaa la barakiciyey oo hantidoodii la burburiyey oo livelihoodkoodii ama noloshoodii ay ku korsanayeen ilmahooda, hadday suuq tahay, iskooladii wax ku baranayeen, malcamadoodii qur-aanka, masaajidoodii xataa lama dhaafin. Banaanbaxa waa mid nabadeed. Waxaan uga soo horjeednaa dulmigaas, waxaan ku taageeraynaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku garab taagannahay danyartii loo awood sheegtay ee laga adkaysiiyey ragga jeebweynta ah ee madaxweynaha uu naaxiyey ee isaga u dhow ee cagafta iyo maaragtay barakicinta iyo maaragtay dulansiinta xuquuqda ka macaashay. Meel kasta waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda danyartahay la barakiciyey. Qof walba oo meeshii lagaa barakiciyaa target hadaf ku ah. Qof walba waxaan ugu baaqaynaa meeshii laga barakiciyey, goobtii laga barakiciyey soo beegso. Imaa waa xaqaadii, muuji inuu xaq kaa maqan yahay. Waxaan kugu garab taaganahay waa xaqaas. Dadka aan la barakicin ee dulmiga ayaga aan gaarinow, idinkana ogaada, dad danyara oo walaalihiina oo ehelkiina waa waxa la dulmiyey. Intaa garab istaagi kartaan garab istaaga, haddaad la soo bixi kartaan la soo baxa, haddaad si kale u garab istaagi kartaan garab istaaga, sababtoo ah dulmiga waa masiibo dadkao dhan asiibaysa haddii laysku fiirsado. Xasan Sheekh waxaa u dhiman in ka yar 5 maalin. Go'aanaday gaareen aan ii sheegaynaa. Maalin dhoweed waxay dhaheen waa joojinay, beenay ahayd, sax ma ahayn. Habeenkiiyay bilaabeen, allan waa bale ay barteen iyo baaskeeday way ka tegi waayeen. Waxay soo wadaan aan ii sheegaynaa. Shanta maalin magaaladan 100 cagafay soo gelin rabaan. Waxay u socdaan meelo cusub inay dumiyaan. Waxaa ka mid ah obasiibada Tokyo, waxaa ka mid ah midda Yaaqshiid, waxaa ka mid ah Xamar Bile, waxaa ka mid ah xerada curyaamiinta, waxaa ka mid ah warshadda baastada, waxaa ka mid ah caymiska, waxaa ka mid ah taree dishay maalin dhow tagan laga soo raacdeeyey. Meel ay dhaafi doonaan 100 cagaf iyo 100 gooboo cusubaa shanta maalinoo mandatekooda ka dhiman target hadaf u ah. Annaga maxaa rabnaa marka? Inaan shantaas maalin aan iska celinno, xaqeennana si nabad uga dhacsano. Waxa nabadgelyada xumada wada, waxa fidnada wada, waxa mudaaharaadka ka dhigaya inuu yahay waxaan sharci ahayn, waxa dhallinyarada xirxiraaya, waxa saxafiyiinta xirxiraaya, Waxa qofkii hadloo af kala qaadaa xiraaya waa ayaga. Waxa nabadgelyada xumoodo waa ayaga. Waxaa la yidhahdaa cadaalad darro meel ka dhacday waa nabad xumo meel kale ka dhacday. Dulmiga iyo cadaalad darrada ayaa sabab u ah amni darrada. Ayagaa wada. Shalay intay dhaheen waa joojinaynaa, habeenkii dadka miraayeen. Waxaan ammaanaynaa dadka xuquuq shalay mudaaharaadaya oo Buulo Daa'ud ku mudaaharaadaya iyo kuwa Buulo Gaal Jecel jamcada ku dukaday. Waa xaqiinii, waxaad dhacsanaysaan. Soo baxa, dulmiga iska heeryada iska qaada. Annagana garabaa inin nahay, waa in garab taaganahay, waan in horkacaynaa. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.